Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley waxaan u malaynaa hebelow waxaad ogtahay makuu sheegna an baan ku soconnaa annaga. Geedka boqorka waxaan u imaanay, waxaan wadanay ninka walaalkeena ee Waaberi ka ahaa MCA-ga, arrintiisii un baan ka soconnay. Waxaan ku soconnayna geedka boqorka unbuu ahaa iyo odayaasha dhaqanka ee Samoodal. Wax sii dheeran hadda wadanna ma jirin ee hadee waxaad og tahay unbuu ahay. Waxaan wadanay applicationka unbaan usoo gudbinay geedka boqorka iyo odayaasha dhaqanka. Annaga intaan wadanay horta waa intaa. Waxaa ii daba yaalla, hadda ka hor baa shay wiil yar oo rajo ahay oo eedadii la joogay, aabihii uu la hadlay, wuxuu dhaha: "Aabo, waxaan eedadii wax dhimaal u ahayn, anigana waxgal iyo ii dhah." Maxay tahay? Naa wiilka haruubka u buuxi, eedadii wax dhimaal ma ahaana, waxgal bay ii tahay. Ibraahim waxaan ka rabaa applicationka Samoodalka wada keensada inuu iiga bedelan yahay aniga oo bal fiiri xaggayga, ilaan laba wada xarbin karto ma lihi, adeerkaadana waanan kaa tabar yarahay, in arrintaas iyagana la tixgeliyo. War odayaasha reer Maxamed xaggooda bal haruubka u buuxiyo intaa inaad ii dhahdaan, intaasaa ii daba taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kulanka annaga horta kii mala ayaad Allah ha ka dhigo, kala taga annagana mubaarak Ilaahay ha ka dhigo. Geedka annagan geed lagu guulaystay oo lagu barwaaqoobay Ilaahay ha nooga dhigo. Dadka hogaamiyaasha ilaa oda oo madaxda anoo Ilaahay garabkooda ha galo. Ilahay idinkiis waxsan Allah la kulmiyo. Ikhwaani fillaah, ninkan hadda maanta aan u imaanay waxaan salaamaynaa horta mataqaan ugaasyada iyo ehelka noo imaade oo na soo dhaweeyey, yaan aad iyo aad u salaamaynaa. Salaan kadib waxaan wadanaa codsi. Codsigaas waxaan u wadanaa Ibraahim baan u wadanaa, Samawadal oo dhan baan u wadanaa.
Ugaasyaha Samawal oo maanta maaqulo meeshan ayaan u keensanay applicationka. Anoo ku hadlayo beeshii amin cidayda walaalayaal, waxaan maanta maaqulo aan idiin soo bandhignaa, idin keenaynaa application Abubakar Sugow oo MCA waa beri ahay in haddana mar labaad aad nagu celisiin. Walaalayaal, sida runtii sidii xiisheega maaquna aad ooma sii dheeriinay, waa iska dhici kartaa amin dood waxaa yaraan u yaho iska quluf quluf iyo maaquna guruusuu maaquna inuu keeno, laakiin Ibraahim Barre adiga isseer ahaantee laa hor ninaa ka dhawaajiyey keetigii berigii Maxamed Cigaalow afaraa lagu istaagay, laakiin iga dambeysay hal inaan soo rabnay. Maanta waxaan malaynaa amin keetigii waa beri ma aha kii amin Axmed Waali baaquna ka taagnay oo hal nin baaquna la soo rigay naftayn oon iga dhab gaarto ma reer Maxamed dhahayn maana. Maanta xaalka feelka loo yaalo subaaqeeno dhammaanteedna guddi oo Cabdalla baaquna baa naamud baaquna dhaqan baa loo jooga Cabdalla shalaytana baaquna kama kamanin. Waxaana ogsoontihiin ugu gelin anaga waa keetiyan Abubakar wuu kusii jiri, laakiin waxyaalo fara badan ayaa uu kula kulmay intuu hadda keetiyan uu ku jiri oo dan guud oo sameeyay colaad fara badan Soomaalka rasaas wax fara badan maaqono waxyaalo fara badan markuu tixgelinaysiin. Waxaan jecelnaha insha Allah inay ketiya marna lagula deeqo, saas baan dhiga rajaynayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, asalaamu calaykum. Introduction samaa lidhahan waxaa lidhaha Cabdirasaaq Axmed Sheekh, nickname Cabdirasaaq Jeeco ligaran. Waxaana chairman dhalinta Samoel Garissa Township. Kulley wixii warbixin ahaa odayaasha bixiyeen iyo waxaan ku soconnay iyo qaabkan ku imaanay geedka odayaasha, laakiin waxay fureen albaab cusub oo la dhahay muxuu ahaa Ibraahim. Aniga beriga hore Cabdallah baa maqli jirnay, Samoelkana reer Maxamed aa nagu qasbe, Ibraahimkana nagu furanay nagadaa horta makasayna. Wax yar waxaan rabaa wixii dardaaran ahaa ama hadal ahaa ama waxaan ku soconay odayaasha dhiibeen geedkan Samoodal wax yar inaan u sheego. Geedkan Samoodal kulley annaga dadka usoo xarbiyey ilaa haddana garab taagnaan kamid ahayn, inkastoo beryaha na tuureen oo hataa talada nagu darayn. Waxaan sheega geedka Samoodal maanta habarta curyaanta, canuga dhalaanka, habarta doqonka, geedka Samoodal isku soo wada fiirinhayan. Waxaan rabnaa inaad badbaadisiin Samoodal, waa berina ku badbaadisiin, gafarnana ku badbaadisiin.
Marka masii hadal badinayay, intaas hor dardaarankaa la socday. Abubakar Xaaji Sugan idin keenne, nin la soo qaadana waa u qaadnay, soo maha? Kursiga ugu fadhi. Marka ninkaas qaadnaa idin keenne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa qaad u salaamay odayaasha Samoodan. Kullii hadal waa la dhameeyey, aniga wax yar baa ku darsan. Waxa yar oo ku darsana waxaa way, Samoodalow, ninkaas niga sheegay oo ma aragtay niila keena maanta, odayaasha Samoodal oo geedka Samoodal maamulaan waxay u sheegaynaa, waa halka kursiga Waaberi ku lehen. Kursi aan ku ciyaari karna ma aha. Waxaa rabnaa kursiga inaa maaragtay aada u fiirisiin uu gacantayna ka bixin. Mar buu gacantayna soo galay, uu ka baxay. Markuu ka baxay, kulley waa un hadda kama sheekeyn karo, waa wala ogtiin. Ilaahay haddana gacantayn ku soo celiyey, gacantaan yaa laga bixin. Waa lagu wada tashanaya kursigan, rag badanaa ku soo socdaa. Muhiimadiisa kursigan MP-ga township asaa ka qiimo badan. Rag markaa isku sheegna, runta markaa isku sheegna, Samoodalow, MP-ga township asagaa nooga qiimo badan kursigan. Waxaan ii sheegaya, anima hadal badinayo, ninkaas Abubakar e gacan midiga lagu qabto Samoodal, yaa loo kala harin. Odayaashna waxay u sheegaynaa, gedgediya arrintan, aad u gedgediya. Taamada Samoodal meesha ku jirta arrintan mariya, yaa niya hoosin. Laba kursiga ku maaragtay, aniga wax kale ma sheegayno, laba kursi on ku dadaala, gavanaha iyo MCA-ga bas, labadaasaan naga rabnaa. Waxa kale Samoodal meesha rabaa ardisto, ninkuu rabaa siisto, laakiin labada waxaa rabnaa inaan fikir bedisiin, gedgedisiin, meesha muhiimadda Samoodal noogu jirta inaan marisiin. Aad baan nii salaamay.
Hadal wixii laga hadlayaa waa la hadlay, inkastoo niman tabliiq aan arkaya, laakiin hana ixnaaqine. Nin tabliiqa show, nin aan wax garanayna tabliiq soo aaday, nin aan wax garanayna tabliiq muxuu ahay yaa raacay. Markaasaa la khudbaad ku qoranta duhurkii, intuu salaam calaykum, calaykum salaam, kalkeya soo gala mu muxuu dhahay, waxba idinkuma dhaami. Tabliiqa barfin waxaa lahaada anaa kalkeya maa soo gala mu wax laga hadli lahaa waa laga hadlay. Abubakar meesha uu kusii jiray, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaa muxuu ahay, hala kordhiyo, hala wado. Ana horta Abubakar inta asaga bes ka dhaho in loo wado waa jeclaha ana Ibraahim ahaan. Nimanka gafan raaciyeyna Xasan Suweeri niman arkay muxuu ahay gafan markii la sheegaan bageriyo gawdhe gafan aan arrintiisa inay dhamaataan qabiiba. Marka hala raaciyo, hala raaciyo, taas baan sheegay. Nin walba allo calaykum mina waajido goosdameed ku qabsada gafana maanta insha Allah waan helaynaa, waswaaska dhaafa. Marka arrintaa weliba sida uu sheegay muxuu ahaa ninka hadla oo dhankan dhahay muxuu ahaa intaan soo fiirinayo ahaa Cabdirasaaq nimanyahow geedka dhankiina la soo fiirinahay arrintaas yaani ka hoosin. Marka ana waxaan ku misii diray Abubakar horaana soo qaaday. Wallahi maanta Abubakar muxuu ahaay ii sheegay dadkii aan soo wacay oo haween iyo muxuu ahay ragba meeshana fadhaan. Horta Abubakar markuu waa soo galay waa leeyaani quraahiddaa joogay markaas, sooma garan. Yani waxaa weye muxuu ahaay xanuunka ugu hayay. Haddana saa moodeysiin maha, arrinta meesha waa ka fog tahay. Ana xaggaan deganahay dhinacaas, ninkii garanaya xaggaas qoraxdu wicii xaggaan jiraa waa ninku soo soc. Haddii isbaangeeyaa si niyeeni haddii eeyin ay dabaynin aya khayr badan rajaan insha Allah.
Waxaan salaamayaa ugaasyada tolka meesha iskugu imaaday, gabdhaha, odayaasha kale aan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hadal anaa dhiman looma hadlay, intuu ka dhiman keliya laga hadlaa, meel laga hadli karo maba kaseeni. Hadalkuu soo dhammaaday. Waxaan idinka codsanaynaa ninkii awal ku jira inaad haddana na siisaan, harugiina noo buuxisaan keliya idinka rabnaa, wax kaloo idinka raba malaha. Ana hadalkayga intaas ugu dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soconnaa annakoo dhan, rag iyo dumarba, waa labadaa kursi. Hadalna sidiisa bannaanba maxaa la dheh, haama buuxsho. Runta in laga hadlo unbaa wanaagsan. Waxaan ku soconnaa maanta mageedka ma keene waa Abubakar. Abubakar waxaan rabnaa inuu noola qaado oo talada noogula go'aamiyo. Maanta ninkii la soo gelin lahaa inuu asaga noqdo, insha Allah.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa ummadda Samoodal oo meeshan iskugu imaatay, ugaasyada, dhalinyarada, dumarka iyo raggayna meesha iskugu imaaday aan salaamaya. Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay application aan wadanaa Abubakar Xaaji Sugow inuu term two term noogala dhigo Samawadalow. Waxaan rabnaa Samawadalow waxaad wadajirku keenwaasay tafaraaruq kuma keenaysid. MCA Waaberi maanta hadduu gacmaha ka baxo kuma soo noqonayo mar dambe. MCA Waaberi annaga MCA noolna ahee MP Waaberi leeyahay, ninkii og iyo ninkaan ogeynba. Waxaan dhihi lahay wiilasha Samawadal oo siyaasigoo socdaan, go'aankii geedkan ka soo baxo oo boqorka eh inay noo raacaan, inay ay noo qabsoomaan, inay wadajir noo sameeyaan oo hal luga aan noqono Samawadal saa u nool, governor iyo MCA. Samawadal wuxuu wadajir maanta waxaa la jaaniska albaabka maalin buu kuu soo qaraaca, jaaniska albaabka maantuu noo garaacay. Maanta haddaan sa soo sidana mar dambe ma helayno, weji dambena ma yeelanayno, wejiga waan iska dibni. Waxaan u soo noqonay sagaalayaasha. Sagaalayaasha annaga canjeerada iyagaan nagu korsanay haddaanan war haynin, warkiinaanan sukayn, war qaldanna geedka ha ka soo bixinina, wiilashana ha isku lahaynina, kii mudan meesha siiya, kii mudnaana og annaga ma ogno, dumar baana, kii og inay mudnaan hebel ma mudnina joog dhaha, Samawadalna u sheega. Annaga ma raacsanno go'aankii geedkan ka soo baxo yaan raacsanno Samawadal haddaanno. Ninkii geedkan laga soo qaado ha qaado, inta siyaasi oo Samawadal oo socotana ha u fiirsato. Si geedkan ninkii laga soo qaado wuu Samawadal qaatanya, kii geedkan laga dhigo ma wadano, mana qaadayno, mana taageerayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geedka Samawadal waxaan ka codsanayaa ilintii aan iska titirnay nagu celinina, ilintii hadda naga da'day aan nagu celinina. Annaga maalintii meesha boodka ah wiilasha la goglay ayuu asagoo oynayo uu soo fadhiistay media, asagoo oynayo ilin anaa ishiis ku ogaa. Dad mas'uuliyiin oo ka ogeyn way jireen, laakiin wax ma ilimeeyo media soo fadhiistay MCA Waaberi jiray. Kursigan waa noo muhiim inuu wiilal la leeyahay in kaleeto. Ninkii soo bandhigay wuxuu ahaa Abubakar Xaaji Sugow. Dadka hadal nina si u dhahaya, nina si u fasiriyey, laakiin meesha wixii ka jira u taabtay. Dowlad iyo dadweyne ilaa Soomaaliya ilaa Kenya, adduunka oo dhan wuxuu ogeysiiyey inuu gumaysi ma saaran yahay. Haddaan naho beesha Samawadal waa derbi. Marka geedka annaga caruuraha xataa geedka ku ciyaaraya waxay leeyihin geedkan ka war sugaynaa, saasay leeyihin. Maanta geedka ayaan ka war sugaynaa, annaga idinkaa idinka war sugaynaa. Waa governor iyo MCA. Ilintii yaan nalagu celinin geedka Sameeyal. Mar labaad waxaan ka codsanayaa yaan ooyinta nalagu celinin, yaana ooynin annaga. Anigoo ku hadlaya weliba codka, anigoo ku hadlaya weliba codka gabdhaha Samawadal, anigoo ku hadlaya waxaan codsanayaa oo geedka boqorka ka codsanayaa inaan ooyinta nalagu celinin oo aan barkinta ku oynin. Annaga waan seexan weyne, maxaa yeelay nin masaakiin oo kareeto kusoo gurta qoryaha kabta ma fariisiya xabad. Wiilal baa saa loo goglay, saas weligay eri camal miya saasaa loo goglay. Annaga qabiil naceeb nagama aha, ninka nooga malaynaya qabiil naceeb nagama aha, laakiin gumaysiga ma saarnaa, waa inaan ka hadalnaa. Haddii maaragta taada aad ka hadli wayso, mas'uuliyaddana Ilaahay ku saaro, aakhire aa lagu weydiini. Kitaabka ummadaad u qaaday, soo ma ogid? Marka annaga wiilasheena leaderska kore wax noo qaban lahaa madaxdii sare, ninkii na ogeysiiya waa ninkaas. Waxaan codsanaynaa inay il gaara nagula fiiriyo haddaan nahay gabdhaha Samawadal, il gaara, il gaara inay nalagu fiiriyo, geedka uu nagu fiiriyo oo nalagu khasaarin meeshaas.
Reer Maxamed codsiga maanta keenatay geedka Suldaan Xasan Cumar Shuuriye oo geedkii Samoodal ah, waad ku mahadsan tihiin maamuuska iyo sharafta iyo karaamadaad ku imaateen iyo meesha sidaad u soo camirteen iyo si loo kala dambeeyo u dhaqdhaqaaqi hadalka uu yaryahay, taa waa ku mahadsan tihiin, rag iyo oday iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo culimadiinkaba iyo geedka sharafta badan Samawadal oo ugaasyada oo dhigayga ah. Mahad weyn baa intaan igaga celin. Geedkan waad ogtihiin hadda gabdhaha kheyr Alla ha siiyo, Leyle Cumar iyo Farduusa, waa hadallada ay ku hadleen, hadallo maxay ahaayeen oo aad iyo aad loo tixgeliyo yaad ku hadasheen, waana ku mahadsan tihiin.
Waxaan idin sheegi, geedkan horaan geed maad qabin, horta taa ku shukriya. Dhaliil baad markiiba dhaliil baad dusha nagaga tuurteen. Horta maxay ahayd mahadcelin inaad mahadcelisaan? Waad ogtihiin Samawadal 2017 iyo 2012 ba iyo 2022 meel hadda lagu kala celiyo ama codsi la keensado muusan lahayn. Marka hore maxaa fiicneed inaad duca iyo mahad aad noogu mahad celisaan oo aadna noogu ducaysaan. Taasna maxaa xanuunka nii haayo way oo iyadan la yaab ma leh. Marka maxaan idin sheegi, geedkan waad ogeedeen intuu maqnaa, hadda intuu joogana waad garanaysaan. Qofna waa socod barada, markuu socod baranaya cunuga waad garanaysaan intuu marxaladu maraayo. Marka kolleyta wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoranna wuu qoran yahay, Ilaahaanan baryaynaa. Waad ogtihiin inta lii caleema saarin oo duq noqonin Leyla, kolleyta aqoon dheer baa iskugu leenahay. Nin Waagbari ah oo reer Gaarise oo reer Waagbari ah oo reer Buula Masuuri, haddana resident kunaso degan baan nahay. Intaan waasnimadan lii caleema saarin, nin maxaan ahay bulshada oo dhallinyaro ah oo bulshada u adeega Waagbari baan ahaa. Nin Waagbari xogteeda iyo xaalkeeda og baan nahay oo aad iyo aad ooga xuwaayanahay oona dhex degan. Waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin sheegi, kolleyta u maleen waagi oo xirsiyaha la goosan jiray, yaa oday Cabdulla la dhaho yaa xirsiya goostayaa la yidhi. Oday Cabdulla maxaa la yidhi? Maxaa waxaana xirsi ah? Muxuu yidhi? Maxaa la cabaaweeye? Mid yaxaasaan ka goosta buu yidhi, midna libaaxaan ka goosta, midna laba far dhexdood inaan ka bixinaan ka goosta. Hadda marka geli waxaa ka hadlahayna maxaa waye inaanan laba far dhexdood ka bixin, soo maaha? Xirsiyahaasaa noo go-an. Marka midna waa libaax, midna waa yaxaas. Insha Allah billahi kariim, Ilaahi subxaana watacaalana waa baryaynaa. Baryada ha la badiyo, kalsoonida ha la badiyo, ismaqalka la badiyo, kala dambeynna ha la badiyo. Maxaa tireen geedka canjeeradaa niigu duwanay? Waad ku mahadsantihiin, waanad ku qasbantihiin, waana ku qasbantihiin. Waraan meel canjeero ku duwateen maad haysateen? Wuxuu wax dooranaya waa inig, wuxuu kuura jaabka ugu jira waa inig. Intaan wax soo qaadna gafana iyo MCA-da taad meel kale u jabsataan, ma dhaliisha na kale mise ininkaale? Ininkaale dhaliishaa. Marka gimbarka waa hal gimbarka aad ku fadhiya, qof kale lama dul saar kar. Wuxuu geedka isku soo raaco oo geedka ka soo baxo uu soo tangaaseeyo, maxaa la rabaa inaad ku camal fashaan? Wax kastaa maxaa fiican in lagu camal falo, soo maaha? Hadalkiinadii macayna uuna toosan yahay. Geedka uu soo talan, insha Allah talada wanaagsan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajayno inaan lagu toosin. Waxaan soo qaadno oo nin soo shaacino hala dhiso. Codsiyaal badanna meesha waa yaallaan. Geedka kan keli ma aha, Abubakar Xaaji Suwaadi uu ku jiray, aadna waan u soo dhisnay, insha Allah billahi kariim. Inta ugu dambe male wax baa dhiman, dadaalka inta badan ismuuji, insha Allah billahi kariim. Wix Ilaahay qoran uu qoran yahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نحمده ونصلي ونسلم على رسول الله الكريم. Dhammaan Samoodal waan idin salaamay, inta meesha fadhido iyo inta maqan ee na arkayaan, muuqaalkeena na arkayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin codsigiina si aad ku keensateen ee wanaagsan, annagana aan idinka qaabilnay, waad ku mahadsantihiin. Waxaan maanta oo taariikhda ay tahay bisha labaad sanadka 2026, sanadka 2026, oo taariikhdan ay 9 tahay, maalintana ay Isniin tahay, waxaan qaadnay geedka Samoodal wuxuu qaaday application Abubakar Xaaji Sugow. Nigana markhaatiga ka tihiin dhammaantiin. Intaa ka bacdi, Abubakar waa wiilkeennii, wiilasha kale meeshan keensadeenna waa wiilasheennii, kuwa kale ay soo socdaanna dhammaan waa wiilasheennii. Waxaan idinka codsanaynaa in aad maaragtay qalbinceeb isku qabanin, laba isla taagan oo uqdad u dhexayso inay noqonin. Geedkana talo wanaagsan baa laga helaya, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan la hadli rabaa dhalinyarada Samwadal Dhammaan gabdhaha iyo wiilasha dadka taagan dhammaan, ama governor ha u taagnaadaan, ama MCA ha u taagnaadaan, ama ha u taagnaadaan women rep, dhammaantood waa Samodal. Soo saas ma? Dadka taagan waa walaala, waa ehel, hal beel bay ka soo baxeen. Naceeb yaa dhexdood lagu beerin, naceeb yaa dhexdood lagu beerin. Dhammaantood waa wiilasheena, dhammaantoodana reerkan ay ka dhasheen, dhammaantoodana geedkan codkooda yaallaa, taladana geedkaa laga rabaa. Intaa horteed dadka miidiyaha istaagi, shakhsiyaasha cayni ama wax ka sheegi, fadlan waxaan idinka codsanaynaa dadka waa walaal inaad joojisaan. Uqdad ha abuurina, uqdad yaan la abuurin. Kii la reebo uqdad baad ku abuureyseen, ilaa miidiyaad ka caynayseen, kii kalena ammaanayseen. Dhammaan wiilasha waa Samoodal, gabdhahna waa Samoodal. Hadda carabkiina wuxuu u batay mid waxaan rabnaa governor iyo women rep. Geedkan waxaa taallaa oo kale governor iyo MCA. Geedkan waxaa kaloo taallaa women rep, laba gabdhood baa oo Samoodala application ka taallaa. Xubinta women repkana waan u baahannahay, taas inaad ku seexataan. Maxaa gabdhaha Awdaaq iyo gabdhaha Cuulaan way tageen baarlamaanka iyagoo women rep. Maxaa gabdhaha Samoodal ka qabin? Mise ma rabtiinba meesha gabdhaha? Ya ma rabtiin aan malayna halka koo sheegaa ma maqline. Ya gabdhaha Samoodal inaad tagaan baarlamaanka ma rabaan miya? Xubintaas women rep waa muhiim, muhiim bay inoo tahay. Governor muhiim buu noo yahay, MCA waa berina muhiim buu noo yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ani keli waxaan ka hadlayaa Samoodal muwaafaqaa loo baahan yahay. Samoodal waxaa loo baahan yahay in maaragtay la isjeclaado. Samoodal cayda media, habeenkayga media furto kuwa iska caytami, war ninkan waxan buu sheegtay, wax kale ma waalaynina, maxaa loo caynaa? Ama inta ka taagnaado, ama dhulkeenna ha ka taagnaadaan, ama cid kaleba ha noqdo oo annaga naga baxsan, dadkan yaan la caynin. Bilahan haddaad ogtiin, haddana bishan waa bilihii khayrka badnaa inay ku jirto. Shabcaan aw Sheekh mid Ramadaan baa ku xig, Ramadaan baa ku xig. Waxaan idinka codsanaynaa in aad maaragtay carabkiina ilaashataan. Carabka cadaabu dadgeya, carabkiina ilaashada, midnimana muujiya, Samoodal qalbiga isku fura, nin kastana ha soo duceeyo, salaatuleylka egi la tukado. Intaas ayaan idin leeyahay. Laakiin cayda iyo caraytanka iyo afxumada mexba kuuma qabanayso, dembina wuu kugu soconaya inta hadalkaa media ku jiro. Intuu media ku jiro dembi baa kugu soconaya. Marka sidaasaan idin leeyahay. Wasalaam.
Maanta oo Isniin ah, taariikhda ay tahay bisha labaad, taarikh 9 bishii labaad, waxaan geystay applicationkayga geedka Samawadal. Waxaana ku faraxsanahay si ay ii soo dhaweeyeen, waxaana ku faraxsanahay sida ay ii qaabileen, waxaana ka rajaynayaa talo wanaagsan oo beesha Samawal u taalo. Aniga wiil Samawal baan ahay. Waxaan u dhiibtay mindida iyo macasha tolkayga beesha Samawal geedkiisa 2027 kursiga Waaberi MCA. Waxaan ku qanacsanahay, waxaana ku faraxsanahay, waxaana ogolahay geedka Samawal gacantiisa iyo taladiisa iyo wixii ka soo baxo garab buuxo baan siinaya, haddii aan noqdo iyo haddii aan noqoninbo. Waxaan leeyahay walaalaha wax geysteen dhammaantoodna, geedkaa wuxuu u baahan yahay garab, talo u baahan yahay. Wax alla wixii ka soo baxona garab baa iskugu wada noqonaynaa. Kuraasta dhammaan geystay geedkana way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalku waa mid jiro, talada maanta 2027 naga halawda ma rabno. Waxaan ogolahay geedka wuxuu soo bax marladan ku celinaya, waana oga dambeynaya, waana sugaya tala wanaagsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.